Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan aad u salaamaya ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda dugsiga dhexe, gaar ahaan fasalka toddobaad. Kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabogelinayso Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maadadani Carabiga ahayd waxaan u ballansaneen darsigii shanaad, cutubka shanaad, الدرس الخامس، درس الخامس من الوحدة الخامسة، الدرس الخامس من صفات المؤمنين. صفات المؤمنين، mu'miniinta astaamaha ama sifooyinka lagu yaqaano oo ay ku sifoobeen qaar ka mid a inaan ka hadalno. تمهيد: من منكم يعرف بعض صفات المؤمن؟ Qofka mu'minka astaamaha lagu yaqaano ama inuu ku sifooda rabo wax ka mid ayaa wax ka sheegi kara. ما حكم الربا في الإسلام؟ Ribada xukunkeeda Islaamka muxuu yahay? هل الربا أنواع؟ Ribada noocyo badan may leedahay mise waa iskaal nooc oo keliya? اذكر نوعا منها. Nooc ribada ka mida sheeg, hal midoo ka mida sheeg.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون. واتقوا النار التي أعدت للكافرين وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
العرض. Aayadahan dhammaantood waxay ka sheekeynayaan, Alla subxaanahu wa tacala uga sheekeynayaa sifaadka mu'miniinta iyo xukunka ribada iyo waxa qofya mu'minka laga rabo ayuu uga hadlayaa. Alla subxaanahu wa tacaala naadiyan almu'miniin, asagoo mu'miniinta u yeeraya, biliimaan ugu yeeraya, ayaa wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, ee kuwa iimaanka laga helayo oo Ilaahay rasuulkiisa rumeeyo oo arkaanul iimaan si taxqiijiyo, laa ta'kulu riba, ha cunina ribada. Ribada oo xoolaha dadka oo waxyaabo fara badan oo aysan kari karin dul saarta ah ha cunina, oo dariiq hayra sharciya loo dul saarta ah ha cunina. Adcaafan xaal ay tahay ribadaasi, adcaafan laalaabyo, mudaacafatan lasii laalaabo fara badan ay tahay, oo si maaragtay wax masaakiinta waxaysan qaadi karin la dul saarto oo maaragtay sifa khayra sharciya ah. Wattaqullaha, arrinkaa isagaa ribada aad ka joogtaan ah oo inaydan cunin ah oo ay maaragtay isticmaal anna Alla uga cabsada. Haddaa alla lacallakum, waxaa mudantihiin haddaa Alla ka cabsataan ood joojisaan waxaan lidinka reebay, tuflixuuna, inaad liibaantaan, fi dunya waalaakhira, addunya aakhira labadaba inaad liibaantaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wattaquu naara. Haddii aad arrintaa ka joogi weysaan marka oo ku dhacdaan, wattaquu, ka cabsada, annaara, naar, allatii, naartaas, uciddat, loo diyaariyey, lilkaafiriin, gaalada loo diyaariyey. Laakiin adigana haddaad ku dhacdo wixii gaalada ay sameynaysay ma ka baxsanaysay marka. Waatiicu llaha, Ilaahay raaca oo adeeca, awaamirtiisii qaata, nawaahidiisii ka hara. Warasuula, rasuulkana adeeca oo wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh, wuxuu idinla yimid qaata, wamaa nahaakum canhu fantahuu, wixii idinka reeba Allo idinka warramayna oo ka haran ayna ka haran. Lacallakum, haddaad saas la timaadaan, wax mudantiin, turxamuuna. Adeecadaas aad la adeecdeen iyo raacitaanka aad rasuulka raacdeen darteed iyo awaamirta aa qaadateen iyo nawaahida aa ka harteen darteed, turxamuuna, in laidinku naxariisto oo Ilahay idin naxariisto oo raxmaddiisa idinku soo dejiyo ayaad mudantihin. Haddii intaa laydinka helo marka oo mu'miniin a noqoteen, wasaaricu, u degdega, wasaaricu ay israacu, u degdega, ha ka joogina, ilaa makfiratin, dembi dhaaf, dembi dhaafkaas oo min rabbikum, rabbiinna xaggiina idinka imaanayo oo Alla idiin dembi dhaafay, u degdega. Wa jannatin, janno gelitaankeedana u degdega, jannadaas oo carduhaa, ballaceedu uu la egyahay, alsamaawaatu waalardu, samaawaadka iyo dhulalka dhan oo laysku dardaray, oo ucuddad, loo diyaariyey, lilmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka dhowrsoonaya ka cabsaya loo diyaariyey. Marka meeshan waxaa laga qaadanayaa kheerka inaan laga dibdhicin oo loo degdego, shartana inaan lagu degdegin oo laga dibdhaco ama laga joogaba haddii laga joogi waayona laga dibdhaco, laakiin kheerka aan dib loo dhigano, isla markiiba la sameeyo. Dembi dhaafka wuxuu ka mid yahay kheerka, istikfaarka ilaa laga dembi dhaaf, jannadii acmaasheedii waxay ka mid tahay kheerka in loo degdego u baahan tahay. Idan saaricuu ilaa hadihi alumuur alatii dakaraha Allahu lana subxaanahu wa tacala fi hadihi alaaya.
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
Yacni sifaat almu'miniin ayaa Alla subxaana wa tacaala nooga hadlayaa, dadka mu'miniinta Alla uu jannada u diyaariyey. Aayadda hore waxay ku dhammaatay uciddat lilmuttaqiin, muttaqiinta Alla ka cabsadayaa loo diyaariyey. Waa kuwa kuwaas marka aladiina waa kuwa Alla ka cabsaday, waa kuwan yunfiquuna dhiibayo bixinaya xoolahooda maalkooda Ilaahay wuxuu siiyey bixinaya, fi saraa'i ay fi rakhaa, barwaaqada iyo bashbashta markay ku jiraanna bixinaya waxay haystaan, wadaraa markii ay fi shiddati waqtiga dhibaatada ay ku jiraanna bixinaya hadba tabartooda inta ay tahay. Waa dadkaas. Waalkaadimiina alghayda ay almukhfiina alghayda, carada kuwa qariya oo qofkay u caroodeen aan indhaha ku taagin oo gafuurka u tuurin oo carada ka qariyo inay u caroodeenba aan tusinaynin waayo. Waalcaafiina can innaas, dadkii dembiyada ka galay ama wax u geystayna iska cafinaya, alcaafiina can innaas iska cafinaya, yacni wahum yaqdiruuna cala alintiqaam, ayagoo awood u leh inay ka aargoostaan iska cafinayaan. Wallahu Allah subxaanahu wa tacaala yuxibu waa jecel yahay almuxsiniina, dadka samafala oo wanaagga sameeya waa jecel yahay. Marka caradoo la qariyo iyo dadkoo la cafiyo iyo waqtiga daran iyo waqtiga fiican in wax la bixiyo waxay ka mid tahay min alixsaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacala kuwa ixsaanka sameeya oo muxsiniinta waa jecel yahay. Marka in Ilaahayna jeclaado waa waxaan aad u rabno, tallaabooyinkaana laga rabaa. Marka waladiina muxsiniintaasoo idaa facaluu hadday idaa facaluu faaxishatan, ama muminiin muttaqiintaasoo idaa facaluu hadday sameeyaan faaxishatan xumaan, xumaanay sameeyeen oo ka fakatoo ka dhacday, ow ama dalamuu anfusahum naftooday dulmiyeen biikhtiraafi dunuub, dembi ay galeen darteed ay naftooda dulmiyeen. Markay naf dulmiyeen isla markiiba kuma taxal tegin oo kuma fogaanine, dakarullaha Allah ayay xasuustaan oo Allah ayaa qalbigooda ay ku soo xaadiriyaan cabsidiisa iyo weynintiisa iyo cadamadiisa kusoo xaadiriyaan, alle ay xasuustaan. Markaasay fastakfaruu waxay dembi dhaaf weydiistaan Alle lidunuubihim, dembidii ay galeen dembi dhaaf weydiistaan Alle, ay dembi dhaaf weydiistaan, qof kale ma weydiistaan. Maxaa yeelay waman yakfiru dunuuba, yaa dembi dhaafaya, yaa dembi dhaafi kara ila Allahu, Alla ma ahayn. Qof kale ma jiro qof kaleo dembiga dhaafi kara oon Alle ahayn. Waman yakfir dunuuba, yaa waay qofka dembiga dhaafi kara ila Allahu, Alla ma ahayn. Alla keliya dembiga dhaafi kara macnaheedu waay. Marka dembi dhaaf ayaa lasoo koobay, xasri waxaa lasoo koobay dembi dhaaf Alla lagu soo koobay. Qofkas qof kaloo makfiratu dunuub la imaan kara ma jiro oon Alla ahayn. Walam yusiruu, sifaadkooda waxaa ka mid a qaladaad waa ku dhaceen, laakiin walam yusiruu ma aysan joogtaynin oo ma aysan maxaa lahdaa ku dhegin calaa maa facaluu wixii ay sameeyeenoo xumaan ahaa, wahum ayagoo yaclamuuna og. Marka wixii inay xun yihiin markay ogaadeen, markii hore khaladay ugu dhaceen, markay dambe ogaadeenna ma aysan daa'imine, waa ka go-een, waa ka baxeen way xumaanta. Hadihi waa min sifaati almu'miniin.
أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين.
Ulaa'ika kuwaas saas yeelay oo dembidii ka haray, Alle dembi dhaaf weydiistay, xoolahooda bixiyey, fi shiddati iyo warakhaa bixiyey, caradooda qariyey, dadkii iska cafiyey, kuwa ayaga ah jazaauhum abaalmarinta Alla ku abaalmarinayo makfiratun dembidhaaf, dembidhaaf dembigii ay Alla inuu ka dhaafo weydiisteen in la siiyo marka hore oo min rabbihim rabbiga xaggooda laga siiyo, iyo wa jannaatun jannooyin in la geliyo, jannooyinkaasoo tajrii min taxtihaa hoostooda ay dureerayso alanhaar webiyaalo, khaalidiina ayagoo ku waaraya jannadaas oon ka baxaynin fiiha dhexdeeda, wa nicma ajrulcaamiliin, dad wax falay ajirka ay heleenna waxa ugu nicmo badan tanaa ugu nicmo badan ugu wanaagsan ajir iyo abaalmarin la helana middan Alla subxaana wa tacaala uu ku abaalmariyey ayaa ugu wanaagsan. Macaani kalimaat, Arriba qardun mu'ajalun biziyaadatin mashruuta, waa deyn dib loo dhigay ayadoo ziyaado shardi oo dheeraada lagu xiraayo. Adcaaf mudaacafa bimacnaa kathiira, aada u badan. Carduha samaawaat walard bimacnaa carduha ka cardi samaai walard, samooyinka iyo ballacyada, ballaceedu waa dhulalka iyo samooyinka la isku dardaray. Marka haddiiba ballici intaa la ekaaday dherarkii ha sheeginba waay macnaheedu. Asaraaca bimacnaa alyusra walrakhaa, waa waxhaysasho iyo barwaaqo. Aldaraa alcusra washidda, culeys wax la-aana iyo dhibaato jirta. Alkaadimiina alghayda almuqfiina alghayda, carada way qariyaan. Wasaakitiina calayhi, wayna aamusiyaan oo caradii qayladeedii iyo weji kuduudkii kulli waxa lama arko. Alcaafiina can innaas attaarikiina cuquubatan min man asaa ilayhim, waxay ka tagaan inay ciqaabaan qofkii xumeeya maca almaqdirati, ayagoo awood u leh inay ciqaabaan. Faaxisha bimacnaa macsiyatun kabiira, waa macsiyo ama dembi weyn oo waxa waaye ay dadku galaan. Aw dalamuu anfusahum, naftooday dulmiyeen, macnaha weesh biiqtiraafi dunuub, biirtikaabi dunuub, dembiye ay galeen iyo walmacaasi iyo cisyaan alla subxaana wa tacaala wuxuusan raalli ka ahayn ay la yimaadeen ku caasiyeen. Dakaru llaha ay tadakaru llaha, alla ayay xasuusteen. Wastaxdaruu, waxayna qalbigooda ku xaadiriyeen cadamatahu, alla weyninkiisa. Fastakfaruu lidunuubihim ay dalabuu, waxay ka dalbeen almaqfira, dembi dhaaf. Dalabuu, waxay dalbadeen almaqfirata, dembi dhaaf, min Allahi, alla subxaanahu wa tacala ay ka dalbadeen. Waman yakfir dunuuba ila allah, ay laa yamxu, ma dhaafo, addunuuba, dembiyada, hayr Allaahi, ilahay qof aan ahayn ma dhaafo subxaanahu wa tacaala. Qof dembi dhaafi karo alla ahayn ma jiro.